Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa salbuko iyo bariis isku karis ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxeen. Salbuko iyo qamadi aad iga sugeyseen, laakiin salbuko iyo bariis aan isku soo kari, ma fahanteen? Maadaama qamadigu ii yaalin, salbukada iyo bariiskaas ayaa isku karinaya. Aad ayuu kuu cajab gelin doonaa, maasha Allah. Dhadhanka lagama sheekeyn karo. Salbukada xalay ayaan biyo la dhigay, ma fahantay? Si aysan dab badan ama koronto ama dhuxusha bay kaaga dhameynin. Habeenkii biyo lala dhigaa. Koob salbuka ah ayaan waxaan soo qaaday, ayaan biyo la dhigay xalay. Had saa ujeedaanba waa kaasaa, saas u weynaata, iyada dhameysa koota camal ay noqotay. Markii caadiga taana saanay u eg tahay. Reer Kenya waxay u yaqaanaan dhengu, yaa Soomaalida caadigan waxaa loo yaqaanaa, waxaan ku idhahdaa, salbuko. Salbukadii markaan biyaha la dhigay, saacado ka hor biyo la dhigi kartaa. Hadda biyihii waan kasoo daadiyey, biyo nadiifan kusoo shubay sida idiin muuqato. Waa dhaqaysaa, biyo nadiifa kusoo shubeysaa. Intaas kadib waxaan ku shubayaa cusbo, dabkan saaraa insha Allah. Markaad biyo la dhigtid habeenkii yaa oo qado camal laga rabo, 30 daqiiqo unbay dabka saarnaanaysaa, macnaha 30 daqiiqo ku bislaanaysaa. Dabka gaaskaan raba inaan soo saaro, korontada ma rabo inaan u dhaafo. Dabka gaaskaan saaraa, markay bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Kuukarkaas waa kii aniga iibinayay, ee waa koronto lagu isticmaala, gaas ma ahan. Intaas kadib way soo bislaatay. 30 daqiiqo kadib dabkan kasoo qado, ujeedaan si fiican ayay u bislaatay. Digsiyaan dabka saar. Hadda waxaan rabaa inaan dallaco ayada iyo bariiska. Bariiskana sidoo kale, bariiskan isticmaalo waa Maxmuud rice. Bariiskaas isagana saaka subaxdii biyo la dhigay, ma fahanteen? Hadda xilli qado waaye, adiga duhurna lama gaarin, waa 5 saac oo subaxnimo, kulli waa dareemi kartaan. 6dii biyo la dhigay, ma fahanteen? Bariiskaas waxaa biyo markaa la dhigtid saacada ka hor si khatar uu kusoo baxaya, dhaadheer. Ani bariiskan isticmaalo kaas le waaye. Asxaabta igu cusub, insha Allah soo dhadhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi. Digsiyan dabka saar, saliidaan ku shubay, basalaan ku daray. Bariiska aad karinaysa qiyaastiis ayay ku xiran tahay saliidda. Kadib waxaan ku daray hilib, saa ujeedaanba rubac hilib aan ku daray. Hilibka macal basashii waa ujeedaan, basash si fiican umaysan bislaanin. Waxaan rabaa basash inay kalarkeeda ay noqoto sida kafeyga camal, hilibkana uu si fiican usoo shiilmo. Lama daboolayo, saan leen rabaa inuu ku shiilmo. Hadda waa diyaar oo ujeedaan, maasha Allah. Basasha haddii kaa gubato, waxaa hilib bariiska kaa haleynaysa, ma fahantay? Ayada dhan waa inaa iska bedeshid. Basasha markay sidaa u gaduudato, intaas kadib waxaan soo shiiday laba xabo yaanyo ah. Yaanyadana biyaan kusoo kariyey, kadibna waan soo shiiday. Markaad biyo ku karisid, inaad biyo ku shiidid uma baahnid, ayadaaba jilicsan, soo maahan? Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan rabaa inaan ku daro xawaajiyo. Qadada maanta waxaan ku dhahay yaa faraha la dhuuqdhuuqaa, maasha Allah. Qado dhadhan loo laga sheekeyni karin waaye. Waxaan ku daray reyka, laba xabo reykaha. Haddaadan rabin amaadan, maxaan ku irahdaa, heli karin, cusbaad ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Laba xabo reykaan ku daray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro toon shiidan, qaadada haafkeeda. Toontan waa midda aniga soo sameeyey oo channelkeyga ayay ku jirta, sida u sameysan lahayd toon shiidan, carafteeda lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji dhudhuub iyo xawaajiyo isku dardar ah. Xawaajiyada xitaa channelkeyga waan soo geliyey, qaabka isugu dardarsan kartid xawaaji caraf badan, cunadana caraf kaaga dhigaayo. Qaadada dhexmari. Intaas kadib saa ujeedaa, markaa si fiican u walaaqo. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo daro, maxaan ku irahdaa, wax yaroo cusbo ah. Cusbo yaraan ku daray. Cusbadii, maxaan ku irahdaa, macal biyaha adaa u qiyaasan karo. Kadib waa biyaad ku daraysaa, waa biyeynaysaa macnaha. Biyo ayaan kusoo shubayaa. Qiyaasta markaa bariiska aad karin lahayd ayay ku xiran tahay. Bariiska aan karin rabo waxaa waaye kiilo wax yar dhiman iyo salbukadaas ayaan rabaa inaan isku daro insha Allah. Intaas kadib waxaan ku darayaa laba xabo karooto aan soo jarjaray. Karootada si yaryar ayaan usoo jarjaray. Kadib waxaad dhadhaminaysaa ama aad tijaabinaysaa cusbada si aad u ogaato cusbadu may ku yar tahay mise waad ka badisay. Daboolkan saaraya, markuu buro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan siday usoo bureen. Waxaan kusoo darayaa salbukadii oo noo bislaatay. Salbukadan waxaa la rabaa si caadi inay u bislaato, ma fahantay? Si caadi u bislaynaysaa. Haddaadan biyo la dhigin xitaa habeenkii caadi waay, subaxdii waa karin kartaa, biyo la kusoo kari. Inaad soo karisid unbaa la rabaa. Ayada iyo bariiskaba hal mar aan kusoo ridaa, ma fahantay? Biyihii aan kasoo miiray, biyihii aan ku kariyay salbukada waa kasoo miirsaa, ujeedaanba. Intaas kadib waa kusoo gadiyey. Kadib waxaan sameynayaa bariiskii ayaan kusoo gadinayaa. Bariiskan sida idiin muuqato baakadiisa saas ayuu u egyahay. Magacaasna waa Maxmuud rice. Dadka qaar Maxamed ay u maleeyaan, laakiin Maxamed ma ahane, waa Maxmuud, ma fahanteen? Waa basmati, waa bariiska ugu khatarsan.
Dhaadheeraan ku dhahay, biryaaniga qaarkiis xitaa beenaa la dhahay. Dhaadheeruu noqonaya asaga dhan furfur bariiska la argo xabadba meel ayuu noqonayaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Subscribe-keena baryahan wuu istaaga, ma fahanteen? Soomaaliya Farxiyo garab istaaga oo subscribe-ka 200,000na gaarsiiya bishan intaysan dhammaanin, ma fahanteen? Yaa caadi iska dhiga, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysan channelka, kor u qaada insha Allah. Waqti badan intaas taagan yahay subscribe-ka, intana soo booqanaysa aad ay u badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin inta subscribe dhahaysa aad ay u yar tahay. Subscribe noo taabto, channelka kor ayuu u kacayaa. Waan walaaqaa sida ujeedaan, qaadada markaan si fiican u dhex mariyo, daboolkan dhab ku siinaya, dab caadi aan ku karinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Maadaama aad iga sugayseen salbuka iyo qamadi laisku karinaya ama sareen, sareenka maba ii yaalin, ma fahante? Waxaan is dhahay salbukada uga faa'iidaysi oo maxaan ku irahdaa qaabka ugu macaan oo bariiska loogu darsan karo, maasha Allah. Annaga badanaa ma ogtahay digir, dadka qaar waxaa digirta ma isticmaalaan. Digirta caafimaadka u fiican tahay, borotiin ay leedahay, difaaca jirka ay kor u qaadaa. Sida adiga aad doontid, sidaad doontid ayaad u karsan kartaa, waxaad doontid aad ku darsan kartaa, canjeelada ka dhigan kartaa intaad bur ahaan aad u shiidid, maasha Allah. Waa ujeedaan kastoo qoqoyaan ayuu leeyahay. Hadda daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan waan u yareynayaa. Biyahaas qoqoyaankaas markay ka dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah, anigoo shiidaayo, micnaha bur camal ka dhigaayo salbukada oo canjeelo ka dhigaayo. Xitaa channelkayga way ku jirtaa. Sidii marka adiga aad jeceshahay aad u karsan kartaa, saarabtaad u hagaajisan kartaa, waxaad doontaa ku cuni kartaa. Digirta waxaa caafimaadka u fiican tahay. Waa ujeedaan dabka waan u yareeyay, labadaas boqol u geynaysaa. Dabkiisa waa la yareyn karaa kuukarkan, waana la badin karaa. Waxaad doontaad ku karin kartaa, digsigaad doontan waad saari kartaa. Kuukarkan aad u fiican yahay, maasha Allah, koronto badanna ma cunaayo, ma fahanteen? Bariiska hadda waan kusoo laabtay, waa ujeedaan biyihii qoqoyaanku ka dhamaaday, lagama sheekeyn karo. Bariis isku dheelitiran, cusbadiisii, saliidiisii, qudaartiisana loo dhameeyey. Yaa maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Hadda waxaan soo qaatay saxan, waxaan rabaa inaan soo diyaariyo qadadii. Bariis furfuro kaale iska arag waayo, maasha Allah. Like-ta hanaga baqiilina. Yaa muuqaalka muuqaalba muuqaalka ka dambe waxaa la rabaa like-tiisa inuu kuwa kale uu ka hormaro, ma fahanteen? Like-ta markaa u badisaana YouTube waxaa meel walbay ku share gareynayaan. Like-ta u badiya oo channel kor u qaada. Channelkan ha noqdo kii maxaan ku irahdaay yaa Soomaalida ugu shidnaa, ugu kacsanaa maa la dhihi jiray. Kor u qaada insha Allah oo share garee, like saara. Jazaaka Allahu khayran. Ugu dambeyntiina ujeedaan siduu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya inaad like saartaan, sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.